Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ahaa dowladda Mareykanka oo Midowga Afrika ugu baaqday in ay feejignaan dheeraad ah ay ka muujiyaan in firaaq uu ka dhaco qeybo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo duqeymo culus oo xalay ka dhacay deegaanka Basro oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Laba kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta doorashadoodu ay ka dhaceyso magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle. Madaxda maamulka Hirshabelle oo mar kale faahfaahin ka bixi howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyagoona sheegay in Al-Shabaab ay xoog ay soo saareen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Mareykanka uu ku goodiyey in uu weerari doono Shiinaha. Mar kale ayaan hawadeedan ka leenahay doornimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaargarooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa duhurnimo Sabtiha, taariikhda waxay ku beegan tahay 31-ka bisha shanaad ee Mey ee sanadda 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa duqeymo culus oo xalay ka dhacay deegaanka istaraatiijiga ee Basra, waxaana sidoo kale duqeyntan in lala beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay sheegeen in duqeymo culus lala beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa agagaarka deegaanka Basra. Dadka deegaanka ayaana waxa ay soo sheegeen in jugta ay si weyn ay kaga maqleen agagaarka deegaankaasi, iyadoona sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliska ciidamadaba ay sheegeen in ay faahfaahin dheeraad ay ka soo saari doonaan duqeymaha laga fuliyey deegaanka Basra. Basra ayaana sidoo kale waxa uu yahay deegaan istaraatiiji ah, waxaana markaasi dhowr jeer oo kala duwan halkaasi tagay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona sidoo kale kooxda Al-Shabaab dhowr jeer oo kala duwan meelo aanan ka fogeyn deegaankaasi lagu duqeeyey, taasoo ay ka dhalatay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashay dhaawac. Waxaa sidoo kale dadka deegaanka ay sheegeen in duqeynta xalay ay ahayd mid aada u cusleed. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo haatan faahfaahin dheeraad ah kama aysan soo saarin khasaaraha ka dhashay duqeynta laga fuliyey deegaanka Basra oo ah markaasi deegaan istaraatiiji ah. Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaana waxa ay Soomaaliya ay ugu baaqeen in ay markaasi ilaaliyaan in firaaq uu yimaado, xilli markaasi Mareykanku uu sheegay inuu gebi ahaanba uu joojiyey dhaqaalihii taageeradii uu siin jiray. Taliyaha taliska ciidanka Mareykanka ee Africom, General Michel, ayaa waxa uu ku booriyey dalalka Afrika oo ay Soomaaliya ay ka mid tahay in ay la wareegaan doorka sugitaanka amnigooda, xilli Mareykanku uu dhimayo deeqaha uu horey u bixin jiray si loo xalliyo amaba loo xasiliyo arrinta gobolka. "Waxyaabo aan horey u qaban jirnay waxaa dhici karta in aan hadda kadib aan qaban doonin," ayuuna yiri Generaal Michel Khamiisi, isagoona la hadlayay warfidayeenka bannaanka shirka taliyaasha ciidamada difaaca ee Africom ee ku yaala magaalada Nairobi. "Waxaan idinka codsanaynaa inaad tallaabo aad qaadaan oo aad mas-uuliyadda nagala wareegtaan." Waxa uu Generaal Michel uu sheegay in kooxaha xagjirka sida Al-Shabaab ay isku dayayaan inay ka faa'iidaystaan firaaqa ka dhasha deeqaha markaasi la joojiyay, isagoona sidoo kale sheegay in Al-Shabaab ay dhisayaan maamulo hoosaadyo meelaha ka baxsan gacanta dowladda, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in Mareykanka uu sii wadi doono taageerada sirdoonka iyo dhoolatuska ciidan ee uu la wadaago, balse taageerada guud ay noqon doonto mid ku salaysan danaha wadajirka iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markan haddii aynu eegno magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle, waxaa maanta lagu qabanayaa doorashada laba kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labadan kursi ayaana hore waxaa ugu geeriyooday, Allah u naxariistee, Khadiijo Maxamed Diiriye iyo sidoo kale Xildhibaan Siisey oo isagana ka mid ahaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kuraasan ayaana sidoo kale bannaanaatay kadib markii ay geeriyoodeen Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Xildhibaan Maxamuud Maxamed Jimcaale Seysey oo labaduba ahaa xubno ka tirsan baarlamaanka. Musharaxiinta u tartamaysa kuraasan ayaana sidoo kale ah Cabdikariin Maxamed Diiriye oo u sharaxan kursiga Hob 097 iyo Cabdiqaadir Maxamuud Maxamed Seysey oo isagana markaasi u tartamaya kursiga Hob 98. Labada musharax ayaana sidoo kale ka mid ah musharaxiinta buuxiyey shuruudaha guddiga doorashada, sida ay markaasi shaaciyeen. Doorashadan ayaana sidoo kale waxaa goobjoog noqon doona mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka. Maamul goboleedka Hirshabelle ayaa mar kale waxay sheegeen in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay culeyska ay soo saareen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabelle, Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore.
Ayaa waxa uu sheegay in kooxdu ay culayska soo saartay xilli aysan jirin deegaano kale oo lagala dagaalamayo kooxda, isagoona sidoo kale sheegay in kooxdu ay culeysyadu ay soo saareen inta badan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, isagoona sheegay in ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay si aad ula dagaalamayeen muddooyinkii ugu dambeeyey xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale wasiirku uu sheegay inay socdaan dadaallo kala duwan oo ay wadaan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo looga hortagay in kooxdu ay markaasi ay kusii fido deegaano kale, isagoona sidoo kale sheegay in dagaaladii toddobaadyadii ugu dambeeyey dhacaya guulo waaweyn laga gaaray. Qodobadii gudaha warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, dowladda Mareykanka ayaa waxay ku hanjabtay inay weerar ay ku qaadi doonto Shiinaha, xilli markaasi Taiwan iyadu ay markaasi si adag ay u diiday. Waxaana sidoo kale maraakiib la geeyey qeybo ka mid ah badda ay markaasi ay Taiwan ee maamushaase yeeshee Shiinaha uu markaasi uu sheegtay. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxay tahay mid markaasi ugu sii daraysa xiisadda labada dhinac, iyadoona dhinacyada xiisadeedu ay sii kordhayso. Waxaana dhoolatus military toddobaadkan la filayaa in Maraykanku halkaasi uu ka sameeyo. Tallaabooyinkan oo dhan ayaana waxa ay ku soo aadayaan xilli markaasi Shiinaha iyagana ay sheegeen inay tallaabo kale ay qaadi doonaan oo ay kaga hortegi doonaan daandaansiga oo markaasi uu sameynayo Maraykanka. Xiisadda u dhexeysa labada dhinac ayaan cirka isku sii shareeraysa muddooyinkii ugu dambeeyey, taasoo markaasi ka dhalatay arrinta Taiwan, iyadoona Shiinuhu ay sheegeen in Taiwan ay ka tirsan tahay dhulweynaha Jamhuuriyadda Shiinaha. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naginta.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.